Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Aadan. Waxaan halkan uga dirayaa fariin dheer. Horta waan necbahay midhiyaha iyo dhulka laga soo hadlo iyo hajabaadaha beenta ah iyo waxa weeye mina awaal aanan gaadhayn inaan ku hadlo 100%, balse maanta mid dhaba iga hooya. Halkan waxaan jawaab uga dirayaa wiilka yar ka soo hadlayay meesha la dhaho Ceel Afweyn, soo hanjabayey. Waxaan isu jirnaa Ceel Afweyn, waxaan 50 kilomitir ahay baan isu jirnaa. Waxaan leeyahay deegaankaaga degmada markaa beeshaadu ay taallo haddeer 15 kilomitir bay ii jirtaa. Ku biyacab oo badda kaalay, ha ku laaban dadka dabadooda, ha ku dhuumane. Arrimahan ka xishoonayey ee aan la'aa cidii u furta buugga tuulo tuulo u hanjabta, buugga cid u furta waan la'aa, balse waad ii furtay. Anaa ka xishoonayey oo waxa weeye carruurta Hargeysa iyo laga soo waalay iyo meesha la dhaho Gabiley iyo aad ka soo ururisay Habar Jecle iyo Habar Yunis, aad ka soo ururiseen Jiidan Dhexe, yaa aad ka soo ururiseen ee beerkooda wada yaallo Laascaanood. Yaa waxaan idiin sheegayaa, yaa dhul ka jilicsan baad ka qaadeen. Anigu laakiinse waxaan kugula noolahay waa kuwa qoryihii baabuurtu ii saaran yihiin. Waxaan kugula noolahay yaa meel cidla baad ka hadlaysay, laf weynaan kaala hadlayaa. Ku talagal odayow, Boholla waa tan ii xigta, baasha ii xigta, degmahaan ii xigta. Reer Boholow, ku biyo cabba beekaamka, ku biyo cabba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.